Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa maalinimo Khamiisa, taarikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweyne Qoorqoor. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta oo uga dhawaaqay magaalada Muqdisho in ay markaasi ku qaban doonaan shir mid la mid ah midka madaxweynaha uu ku baaqay, oo ah in markaasi Garowe 15-ka bishan Febraayo uu ka dhaco magaalada Garowe. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda oo iyadu ku adkaysanaysa in shirka 15-ka Febraayo uu ka dhaco magaalada Garowe, iyo xarun degmo oo markaasi la xiray kadib xogta weerar kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, ilawareedo lagu kalsoonaan karo dhanka amniga ayaa waxaynu xaqiijiyeen in la xiray guud ahaanba xarunta degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, maadaama hadda laga joogo ku dhowaada 15 maalmood. Sababta loo xiray xarunta islamarkaana loo fasaxay shaqaalihii ku sugnaa ayaa lagu sheegay in cabsi laga qabo weerar kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku soo qaadaan. Saraakiisha ammaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ilo sirdoon ah ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay weeraraan xarunta degmada oo aan lahayn difaacyo adag iyo ciidan ku filan, balse ka mid ah degmooyinka ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Muddo ku dhow dhowr maalmood laguma shaqaynin, waxaana jira warar sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo yihiin, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmada oo la hadlay warbaahinta. Qaar ka mid ah shacabka degmada Kaxda ayaa sheegay inay si weyn markaasi looga dareemahay degmada arrimahan oo markaasi cusboonaaday, mana jirto wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyeen hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada Kaxda. Kaxda waa degmadii ugu dambeysay ee Muqdisho, inkastoo ay soo koraysay haddana waxaa ka jira gaabis dhanka ammaanka, waxaana dayacaadda ugu weyn wajahaya saldhigga booliiska iyo xarunta degmada. Wasiirka warfaafinta xukuumadda mudaxileedkiisa uu ka dhammaaday ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cismaan Abukar Dube, ayaa mar kale ku celiyey inay muhiim tahay in la iskugu yimaado shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa uu ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Dube oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa waxa uu sheegay inaysan horey markaasi ugu filnayn hadalladii ka soo yeeray Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in markaasi la bedelo goobta uu madaxweyne Farmaajo u iclaamiyey in lagu qabto shirkaasi. Waxaa soo baxaya hadallo aanan filinaynin oo ah in markaasi la bedelo goobta uu madaxweynaha ku baaqay in lagu qabto shirka, oo ah caasimadda Puntland ee Garowe, oo ah magaalo nabad ah. Waxaana rabnaa in dalka doorasho ay ka dhacdo iyadoo la hirgelinayo heshiiskii 17-ka Sebteembar, ayuu yidhi Cusmaan Dube. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in tixgelinayaan baaqa ka soo baxaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasi oo ah in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay iskugu yimaadaan shir deg deg ah si xal looga gaaro khilaafka hareeyay arrimaha doorashooyinka. Waxaan tixgelinaynaa baaqi nooga yimid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, oo ahaa hay-adaha ugu sarreeya dunida ee dhinacyada amniga iyo sharciga, oo nagula teliyay in markaasi la iskugu yimaado shirar dambe si doorasho loogu heshiiyo, ayuu yidhi wasiir Dube. Waxa uu wasiirku hadalkiisi intaasi ku daray: "Maanta uma baahnin cagajiid dambe, waxaana filaynaa in sidii doorashada looga cagajiidayay 6dii bilood ee lasoo dhaafay weli looga cagajiidayo, laakiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in shir la iskugu yimaado oo Garowe la tago 15-ka bishan Febraayo si dalka uu doorasho ugu dareero." Maamulka Puntland oo ka soo jawaabtay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in aan lagala tashanin martigelinta shirkaasi, iyadoo Puntland ku talisay in shirka la ballaariyo oo lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaana taladaasi ku raacay Jubbaland, Golaha Midooda Musharaxiinta iyo sidoo kale guddoomiyaha Aqalka Sare. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Xog aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha uu xilkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Xogtan oo aan ka helnay ila wareedyo ku dhow dhow Qoorqoor ayaa waxay noo sheegeen in khilaafka uu ka dhashay kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo ka carooday go'aanada ay soo jeediyeen guddiga madaxweyne goboleedka ee inta uu socday shirkii Dhuusamareeb 4 loo xil saaray arrinta Gedo, guddigaasi oo Qoorqoor qayb ka ahaa. Guddigaasi ayaa soo jeediyey arrimo ay ka mid ahaayeen in doorashada Garbahaarey ay maamulaan guddiyada doorashada Jubbaland, balse ciidan AMISOM ah ay amniga sugaan, taasi oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aada uga hor yimaaday. Guddigan oo ka kooban madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa sidoo kale 4ta bishan Februaayo ku taliyey in gobol walba arrimihiisa si gaara u xallisto, taasi oo uu ka beediiday madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aanu xogta ku helnay, kulan ay guddigaasi madaxweynaha kula yeesheen Dhuusmareeb habeenkii ugu dambeysay ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si carale markaasi ula hadlay Qoorqoor, kana codsaday inuu ka haro arrinta Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu sidoo kale Qoorqoor ku eeday inuu la jirsaday Axmed Madoobe, taasi oo Qoorqoor uu beeniyey, isagoona sheegay inuu xal raadis keliya ay ka ahayd. Khilaafkan ayaa sii laba kaclay kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka war helay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu raadinayo muddo kororsi iyo in awoodda talada doorashada lagu wareejiyo baarlamaanka, taasi oo meesha ka saarayso saameynta dowlad goboleedyada. Sida aynu xaqiijiyeen ilo ku dhow dhow Madaxweyne Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa la sheegay in guuldarro ay ku soo dhammaadeen dadaaladii lagu dhexdhexaadinaya Qoorqoor iyo Madaxweyne Farmaajo. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada Galmudug ayaana meesha ka saarin suurtagalnimada in Qoorqoor uu warbaahinta la hadlo maalmaha soo socoto, isagoona faahfaahin doono waxyaabihii ka dhexdhacay shirkii ay albaabada u xirnaayeen ee Dhuusamareeb 4. Madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa horey u qabay tabashooyin kale oo uu markaasi ka tirsanayo xukuumadda federaalka, oo ay qayb ka ahayd in loo diiday in ciidamada Gorgor ee Dhuusmareeb ku sugan sameeyaan howlgallo amni oo ka dhana Al-Shabaab, taasi oo culays badan ka qaadi karta. Al-Shabaab ayaana kusii xoogaysanaysaa Galmudug tan iyo markii uu xukun ka qabtay Qoorqoor, waxayna markaasi dhowr jeer weerareen magaalada Dhuusmareeb. Xogtan ay warbaahinta heshay ka hor inta aan Madaxweyne Farmaajo uu shaacin inuu shir ku qabanayo magaalada Garowe, taasi oo dad badan ay dareemayaan in dhabarjab ay ku tahay Qoorqoor. Si kastaba, ma cadda haddii go'aanka Farmaajo uu rabo inuu shirka ku geeyo Garowe iyo khilaafka hore ay xiriireen. Ugu dambeyn, daabadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa walaa xoog leh markaasi loogu muujiyey jahwareerka iyo hubaan la'aanta xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka Soomaaliya. Golaha ayaa qoraalkan ku sheegay in uu ka walwalsan yahay in muddaxileedka hay-adaha dastuuriga uu idlaaday, iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo markaasi loogu gudbo xilligan kala guurka. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in shir degdega ay iskugu yimaadaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka si looga wada hadlo hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar ee sanadkayna soo dhaafnay lagu heshiiyey. Goluhu wuxuu taageerayaa soo jeedinta dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee ahaa in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, lana ballaariyo kasoo qaybgalayaasha beesha caalamka ayna goobjoog ka ahaadaan, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen Midooda Musharaxiinta. Sidoo kale, war-saxaafadeed ay soo saareen Midooda Musharaxiinta xalayto ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda kadib yahay musharax iyaga la mid ah, shirka la qaban doonana uu ka qaybgeli doono isagoo shakhsi ah, waa haddii uu yahay musharax. Goluhu wuxuu caddeynayaa in Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaaday, shirkana uu kaga qaybgeli karo oo keliya musharax la mida musharaxiinta kale u taagan xilka madaxtinimada haddii uusan tartan ka tanaasulin, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen Midooda Musharaxiinta. Ugu dambeyn, Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa ku baaqay in la dhowro sharciga iyo kala dambeyn oo aan madax muddaxileedkooda ka dhammaaday aan sharciga lagu sii dulhaynin. Goluhu wuxuu ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed degnaan iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta. Golahu wuxuu ka degayaa in shacabka lagu dulhayo mas-uuliyiin muddaxiloodkooda dastuuriga ah uu dhammaaday, ayaa lagu yidhi gabagabada qoraal ay soo saareen Golaha Midooda Musharaxiinta ee u tartamahayo xilka madaxtinimada ee doorashada la filayo inay dalka Soomaaliya ka dhacdo. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, warkan kiisi xigaan ku kulmi doono hadduu aad raalli ka noqdo, waa bahda Dowladnimo TV oo idinleh sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir.